Fursad isii fadlan luqadda Ingiliishiga waxaa lagu dhahaa "Give me a chance, please." Fursad isii fadlan. Give me a chance, please. Fursad isii fadlan waa "Give me a chance, please." Jumladda labaad, hab isii sidee lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Hab isii waxaa lagu dhahaa "Give me a hug." Hab isii luqadda Ingiliishiga waxaa lagu dhahaa "Give me a hug." Hab isii luqadda Ingiliishiga waxaa lagu dhahaa "Hey, give me a hug." Jumladda labaad, saddexaad, mac isii ama ishumi maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Waxaa lagu dhahaa "Give me a kiss." Mac isii ama ishumi. Give me a kiss. Mac isii ama ishumi. Give me a kiss. Mac isii ama ishumi. Iga qalay, iga qalay maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Waxaa lagu dhahaa "Give me a break." Iga qalay. Give me a break. Iga qalay. Give me a break. Iga qalay. Jumladda shanaad, ii dhoola caddeey maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Ii dhoola caddeey saaxiibdaada ama saaxiibkaaga. Give me a smile. Give me a smile. Ii dhoola caddeey. Give me a smile. Ii dhoola caddeey. Give me a smile. Ii dhoola caddeey. Jumlad lixaad, fikrad isii maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Fikrad isii waxaa leeyahay "Give me an idea." Fikrad isii. Give me an idea. Fikrad isii. Give me an idea. Fikrad isii. Marka Somali English su-aalahan waxaa waaye English ahaan waaye, af Soomaaligiisa lagaa rabaa. Shantan comment yaa kusoo qoraysaa. Get up maxaa laga wadaa? I get your bag maxaa loola jeedaa? Get out of here maxaa loola jeedaa? I get tired maxaa laga wadaa? I got lost maxaa laga wadaa? Stay out of my business maxaa loola jeedaa? Comment kusoo qor. Qofkii ugu horeeyo pin ayaan saari doonaa.